رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، والسعادة لاح أهلا أهلا رمضان.
Su-aasha toddobaad ee ugu faafitaanka badan ama fahamka qaldana Islaamka laga fahmay ee toddobaad ee ay ku fakarayaan dadkaan muslimiinta ahayn waa: muxuu Islaamku ugu cadaadinayaa haweeneyda in uu madaxeeda daboolnaado? Muxuu Islaamku ugu cadaadinayaa haweeneyda inay xijaab xirnaato? Inta aanan ka doodin ka hor asbaabaha xijaabka, bal aan taxliilino sidee bay ahayd xaaladda haweeneyda xadaaradihii hore. Markaan akhrinayno taariikhda xadaaradii Baabiliyiinta, waxaan ogaanaynaa inay la dhaqanka haweenka aad u xumeeyeen. Haddii ninku fal dil sameeyo, xaaskiisa ayaa la ciqaabi jiray. Sidaas ayuu qaanuunku agtooda ahaa. Haddaad akhrisaan xadaaradda Griiga oo ku caana inay tahay kuwa ugu waaweyn xadaaradaha, isla waqtigaa waxay aaminsanaayeen haweeney khayaali ah magaceeda lagu yeero Bandora, taasoo sabab u ahayd bay dhaheen sharta bulshada ka dhex dhacda. Xadaaraddaasi Griiga ee aadka weyn, haweenku waxay u ahaayeen keliya shay lagu raaxaysto oo xumaantoo dhan lagu fuliyo. Markaan akhrinayno taariikhda Roomaanka, xitaa xadaaradda Roomaaniga, haweeneyda sharafteeda hoos ayay si saa'ida ugu dhigeen. Qaawanaanta iyo xumaantu waxay ahaayeen laba shay oo aada u faafsan. Markaan akhrinayno taariikhda xadaaraddii Masaarida, waxaa laga soo qaadi jiray shar, waxaana loogu yeeri jiray inay tahay aaladdii shaydaanka. Markaan akhrinayno taariikhda xadaaraddii Carabta, intuusan soo degin Qur-aanka ka hor, Carabtu waxay ahaayeen badankood kuwa aasa gabdhahooda iyagoo noolnool markay dhashaan kadib. Ilaah baa mahad iskale oo mar kale mahad iskale. Markuu Qur-aanku soo dega kadib, dhaqamadaasi xunxun way joogsadeen, balse meelo kale ayay ka jireen oo caalamka ka mid ah. Islaamka, Allah mahad iskale, darajada haweeneyda kor ayuu u qaaday. Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa sababkii ugu weynaa ee sababay haweeneyda xuquuqdeeda hesho. Kadib markuu Islaamku siiyo haweeneyda xuquuqdeeda, wuxuu inoo caddeeyey waddooyinka ay suurtagal tahay inay haweeneydu ku ilaashanaato. Xijaabka haweeneyda ayaa lagu waajibiyey si ay ugu baaqi ahaato xaaladan ay xuquuqdeedu ilaashan tahay oo aysan u noqonin waqtiyadii hore ee lasoo dhaafay. Caado ahaan dadku waxay ka hadlayaan xijaabka haweeneyda, balse Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kow wuxuu uga hadlay xijaabka ninka, kadibna xijaabka haweeneyda. Waxaa lagu sheegay Qur-aanka Suuratu Nuur, suuradda 24aad, aayadda 30aad. Waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxamedow, mu'miniinta ha laabaan aragyadooda hana xifdiyaan farjiyadooda. Marka ninku eegayo haweeneyda, haddii maskaxdiisa fikrad xun ku soo dhacdo oo aan xishood lahayn, waxaa waajib inuu araggiisa laabo. Arrintaas waa waxa Qur-aanku sheegayo. Mar mararka ka mida waxaa jira nin muslima, wuxuu eegayay haweeney waqti dheer. Waxaan ku idhi, "Walaal, maxaad arrintan u samaynaysaa? Waa xaaraan, Islaamku ma ogola." Wuxuuba ii sheegay in rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay in fiirinta koobaad laysku cafiyey, balse midda labaad ay xaaraan tahay. Wuxuuna yidhi, "Anigu maba dhammaysanba fiirintaydii koobaad." Rasuulku arrintaas wuxuu la jeeday waa markuu leeyahay fiirinta koowaad waa laisku cafiyey, laakiin midda labaad waa xaaraan. Wuxuu la jeeday markaad fiirido haweeneyda adigoon u qasdin, mar labaad ha fiirinin. Ee taa macnaheedu ma aha in adiga laguu fasaxay inaad iska fiiriso haweeneyda muddo dhan 10 daqiiqo, kadibna aad dhahdo, "Aniga fiirinteydii koowaad weli ma dhammaysan." Aayadda labaad ee xigta Suuratu Nuur, suuradda 24aad, aayadda 31, waxaad ku dhahdaa haweenka mu'miniinta ah ee xaqa rumeeyey ha laabaan indhahooda. Halkan si asaasiya waxaa jirta lix halbeeg oo xijaabku iska leeyahay, laguna sheegay Qur-aanka iyo xadiidka. Waa waxa quseeya xirashada xijaabka. Kan ugu horeeya waa dhirirka. Marka loo fiirsho ragga, dhirirku waa laga soo bilaabo xudunta ilaa jilibka, balse marka loo fiirsho haweenka, jirkeedoo idil waa waajib inay daboosho. Qaybta keliya ee la ogol yahay inay bannaanaadaan waa wejiga iyo labada gacmood. Shanta halbeege kale hartay waxay ka dhexaysaa ninka iyo haweeneyda labadaba. Tan labaad waa dharkay xiranayaan, waa waajib inay ahaadaan kuwo waasac. Waajib waxa ah inaysan noqonin kuwo ciriiri ah oo jirka tilmaamaya. Tan saddexaad, waxaa waajiba dharku inuusan ahayn mid jirka ku dhagan oo marka xigtana ay suurtagal tahay in qofka jirkiisa laga dhex arko. Kan afaraad, waxaa waajiba dharku inuusan ahayn mid soo jiidasho leh oo markaa dadka soo jiidanaya. Kan shanaad, waxaa waajiba dharka haweeneydu inuusan shaabihin dharka ragga. Kan lixaad, waxaa waajiba in dharkeedu uusan shabihin dharka gaalada. Halbeegyadaani si asaasiya waa halbeegyada lixda ah ee xijaabka. Waa waxa quseeya dhar xirashada.
Laakiinse uma taagna xijaabkii kaamilka ahay oo idil. Xijaabka dhammaystirani ee jirka lagu asturayo sidoo kale wuxuu noqonayaa dhaqamadaada, ficilada aad samaynayso, akhlaaqdaada, sidoo kale niyooyinka qofka. Marka laga soo tago xijaabka dharka ah, waxaa la helayaa xijaabka labada indhood, xijaabka qalbiga, xijaabka caqliga, xijaabka fikirada. Sidoo kale xijaabku wuxuu quseeyaa qaabka aad u hadlayso, qaabkaad u soconayso, qaabka dadka ula dhaqmaydo. Midkaasi waa xijaabka dhammayska tiran. Alle wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Suuratul Axsaab, suuradda 33aad, aayadda 59aad: Nebiyow, ku dheh haweenkaaga iyo gabdhahaada iyo haweenka mu'miniinta, ku dada dushiinna xijaabka, ku dada dushiinna jilbaabka. Taas ayaa ugu dhow in laydin aqoonsado oo aan laydin dhibin. Qur-aanku wuxuu leeyahay xijaabku haweeneyda wuxuu ka dhigay mid macruufa oo la yaqaano, kaasoo ka ilaalinaya inay u banbaxdo in la ciriiriyo. Waxaan jeclahay inaan su-aal idin weydiiyo. Haddaan ka soo qaadno inay jiraan laba gabdhood oo walaalo ah oo haddana mataano ah, aadna u quruxsan, haddana quruxda ka siman, oo soconaya waddada weyn ee Dubay, oo keligood soconaya marshabiyeedka. Mid ka mida labadooda waxay xiran tahay xijaabka islaamiga ah, iyadoo jirkeedaoo idilna uu daboolan yahay marka laga reebo wejiga iyo labada calaacalood. Gabadha kale ee mataanta la ahna waxay xiran tahay dharka reer galbeedka, waa maro yaroo cabaayadahoo gaaban ama surwaal yaroo gaaban. Labadooduna waxay soconayaan waddada weyn ee magaalada Dubay, weliba marshabiyeedka, labadooda oo kaliya. Waddada dhinaceeda kalena waxaa jooga nin qaab daran oo raba gabdhahaasi inuu faduuliyo, wuxuuna rabaa midood inuu ciriiriyo oo dhibaateeyo. Aniga waxaan idin weydiinayaa su'aal: gabadhee buu ciriirinayaa? Ma wuxuu ciriirinayaa oo fowdeynayaa gabadha xiran xijaabka islaamiga, mise wuxuu faduulin doonaa oo dhibaateyn doonaa gabadha xiran xijaabka reer galbeedka? Gabadhee buu ciriirin doonaa? Gabadhee? Run ahaantii, dabeecad ahaan wuxuu dooran doonaa gabadha xiran xijaabka reer galbeedka, waa cabaayada gaaban ama surwaalka gaaban. Hadday ayadu dadka u yeeratay, dadkuna way u jawaabayaan. Si dhaba Qur-aanku wuxuu u sheegayaa in xijaabka gabadha lagu waajibiyey si uu uga ilaaliyo in la faduuliyo. Intaa kadib, haddii qof un u istaago kufsashada gabar, Islaamka iyo shareecada Islaamku waxay ku waajibinayaan cuquubada dhimashada. Dad badanoo muslimiin ahayn waxay dhihi doonaan: ciqaabta dhimashada oo ma qarniga 21aad? Islaamku waa diin isdhexyaac, waa shareeco aan naxariis lahayn. Balse markaan weydiiyo su-aashan soo socota, aniga su-aashan waxaan weydiiyey kumanaan qof oo aan muslimiin ahayn. Waxaan ku idhi: ka soo qaada arrintaas inuuba xaaraantinimeeyo Allah, haddii qof un ou kufsado hooyadaa ama walaashaa, adigana aad ka mid ahaan lahayd dadka maxkamadaha joogay waxa oo qofkii kufsaday hooyadaa hortaada lasoo taago, maxay tahay ciqaabka aad ku waajibin lahayd korkiisa? Rumaysta, dhammaantood waxay dhaheen 100% waxaan ku ciqaabi lahayn dhimasho. Qaarkoodna waxay dhaheen waan cadaabi lahayn ilaa ay ka dhintaan. Haddii qof un uu kufsado hooyada ama xaaskaaga ama walaashaa, waxaad ku xukumi lahayd dhimasho. Haddii qof un uu haddana kufso lahay hooyo ama walaal qof kale, waxaad ku sheegaysaa ciqaabta dhimashada inay tahay ciqaab aad u xun oo ay shareecada Islaamka fulisay. Waa maxay laba wajilinimadaas? Maxaa dhacay? Ma og tihiin Maraykanka, USA, waa dowladda ugu badan ee maanta caalamka uga horumarsan? Ma og tahay inay tahay dowlad dhexdooda ka dhacaan tirada ugu badan ee kufsiga caalamka? Waddanka ugu badan ee uu kufsi ka dhaco caalamka waa Maraykanka. Tirakoobka ay soo saartay FBI sanadkii 1990kii, maalin kasta waxaa dhaca bay dhaheen 1756 xaalad oo kufsi ah. Nisbada tirakoobyadii ay soo saartay wasaaradda cadaaladda sanadkii 1996 waxay sheegtay maalin kasta inay dhacaan 2713 xaalad oo 1990kii tiradu waxay ahayd 1756.
Kufsi ah.
1996 haddana tiradu waxay noqotay 2713. Waxaaba laga yaabaa dadka Maraykanka dhiirashadooda ayaa badatay.
6 sano gudahood ayay noqdeen dad aad u dhiiran.
Haddii aad xisaabidaan 32 ilbiriqsi oo kasta Maraykanka gudihiisa waxaa ka dhaca kufsi. Sidaad og tihiinba, halkan annaga hadda waxaan joognaa muddo hal saac iyo bar ah. Horaanba waxaa dhacay wax ku dhow 150 xaalad oo kufsi Maraykanka gudihiisa intaan halkan joognay. Aniga waxaan idin weydiinayaa su-aal: haddii la tadbiiqin lahay shareecada Islaamka oo ninkii haweenay eega lagu waajibin lahaa inuu araggiisa laabo, haweenaydana lagu waajibayo inay xirato dhar is asturad iyo xushmad ku dheehan tahay, jirkeedoo idilna uu daboolnaado laga reebo wejiga iyo labada calaacalood, kadibna shaqsi kasta oo kufsada haweenay lagu ciqaabi lahay dhimasho, aniga su-aal ayaan idin weydiinayaa: nisbada kufsiga ee ka dhacda Maraykanka ma kor bay u kici lahayd, ma meesheeday joogi lahayd, mase hoosay u dhici lahayd?
Oo markaa
Hoos bay u dhici lahayd. Waa qaanuun camali ah. Qofkii dabaqa shareecada Islaamka natiijada wuu heli doonaa. Waa midaasi sababta dowladda ugu yar ee caalamka maanta kufsi uu ka dhaco waa dowladda Sacuudi Carabiya. Qofkii shareecada Islaamka dabaqa natiijada wuu heli doonaa. Bulshooyinka reer galbeedka waxay sheegtaan inay kor u qaadayaan sharafta haweeneyda markay ka sheekeynayaan xorriyadda haweeneyda.
Waxaase waa lagu qanciyaa oo keliya si looga faa'iidaysto jirkeeda, ruuxdeeda loo fasahaadiyo, sharafteedana hoos loogu rido. Bulshooyinka reer galbeedka waxay sheeganayaan inay kor u qaadayaan sharafta haweenka, xaqiiqatanna hoos bay u dhigayaan sharafteeda, waxayna ka yeelayaan mid saaxiib la ah oo ay jecel yihiin, waxayna ka dhigeen aalad ku jirta kuwa raadiya raaxaysiga oo weliba ku caanbaxay xumaanta. Waxayna ku hoos qarsoon tahay gadaasha shaashad lagu midabeeyey fanka iyo dhaqanka. Magaca fanka iyo dhaqanka, reer galbeedku waxay ku iibiyaan gabdhahooda, waxay kale ku iibiyaan hooyooyinkooda. Sidaad og tihiinba oo arrimaha aadka iskaga faafay, ogeysiisyada badankood waxaad ku arkaysaa haweeney. Waxaad ku arkaysaa ogeysiisyada mootooyinka. Meeqa haweenka ka mid a ayaa kaxeeya mootooyinka? Sida oo ay tahana, haweeneyda waxaad ku dhex arkaysaa meelaha ogeysiisyada mootooyinka, waxaad ku arkaysaa ogeysiisyada gaariyada. Waxaa la ii sheegay ogeysiis aad u sarreeyay oo ku saabsanaa shirkadda BMW. Ma garanaysaan shirkadda BMW? Waa shirkad sameeda gaariyada. Dhalinyaradu aad ay u jecel yihiin, maxaa yeelay gaariyada ee soo saarto aad ayay u wanaagsan yihiin, speedkooduna aad ayuu u wacan yahay. Midkood wuxuu ii sheegay mid ka mid a ogeysiisyada BMW inaad arkayso haweenay hortaagan gaariga hortiisa, waxayna xiran tahay dharka bikiniga loo yaqaano, waa dharka dabaasha. Ogeysiiskana waxaa ku qoran: "Tijaabi hogaaminteeda hadda." Kuma ma gaariga mase gabadha? Haddaba magaca xorriyadda haweeneyda waxay ku iibsanayaan gabdhahooda, waxay ku iibsanayaan hooyooyinkooda, balse annaga waan jecelnahay gabdhaheena, waan jecelnahay hooyooyinkeena, waan jecelnahay xaasaskeenna. Haddii xijaabku haweeneyda ku yahay cadaadis, balse uu ilaalinayo, annagu waan jecelnahay cadaadiskaas, waan jecelnahay cadaadiskaas, waan jecelnahay ilaalintaas. Haddii xorriyaddiinu ay tahay magacan xorriyadda haweeneyda, taasoo ka dhigan in la iibsado jirka gabadha, la iibsado nafteeda, annagu waxaan aad ugu faraxsannahay diinteenna. Islaamku wuxuu ku waajibiyey xijaabka haweeneyda si uu u ilaaliyo sharafteedana kor. Maantana waxaan arkaynaa waxyaabaha ka dhexdhacaya bulshooyinka reer galbeedka inay yihiin xadaarooyinka hore waxyaaba dhici jiray, sida Griiga, Roomaanka. Magaca xorriyad u raadinta haweeneyda, sida fanka, xadaaradda, moodalka, sida faashiyonka, waa dhammaan waxaad arkaysaan. Oo maxay samaynayaan? Waxay u noqonayaan casriyadii hore.
والسعادة لاح، أهلا أهلا رمضان والكون أفراح، أهلا